الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahadsan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Sajda wuxuu ku leeyahay: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Waxaa idin oofsan doona malaku mowtkii laydin wakiishabaa idin oofsan doona, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa baa laydin celinaya. Wallaahi walaalayaal, ruux walba wuu dhimanaya. Maanta qubuurihii baan joognaa. Dadka ahlu qubuuraha qubuurahooda bay ku jiraan. Ruuxii khayr shaqaystana khayr buu la kulmay, ruuxii shar shaqaystana shar buu la kulmay. Walaalayaal, adduunyadan waa laga socdaa, adduunyadan yaanan ku kadsoomin walaalayaal. Sidoo kale Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayhi oo khayra khalqillaahi baa qabriga la dhigay. Cid kaloo baaqi noqonaysa ma jiro Nebi Maxamed hadduu dhintay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum khaaliduun. Ilaahay wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda, basharka iyo bini'aadanka adiga kaa horeeyey waaritaan umaanan yeelin. Afa in mitta, haddaa adiga aad dhimato, fahum khaaliduuna, ma iyagaa waaraya? Nebi Maxamed hadduu dhinto cid kaloo waaraysa ma jirto. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay suuratu Zumar: innaka mayitun wa innahum mayituun. Nebi Maxamedow, iyo adiga waa dhimanaysaa, iyagana way dhimanayaan, cid baaqi noqonaysa ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walboo la arka geeri bay dhadhaminaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa baaqi noqonaya. Ruux walba wuxuu garanayaa inuu geeriyoonayo, adduunyadan uu ka tegayo. Walaalayaal, qabrigaabaa la doonayaa inaan u shaqaysano. Qabriga waxaa lagu kulmiyey dhowr shay oo aan necebnahay. Bini'aadanka cidlada wuu neceb yahay, qabriga waa cidlo. Bini'aadanka wuu neceb yahay mugdiga, qabriga waa mugdi. Bini'aadanka wuu neceb yahay cariiriga, qabriga waa cariiri. Qabriga iyo cariirigiisa maxaan u diyaarsanay? Qabriga iyo cariirigiisa maxaan u diyaarsanay? Qabriga iyo mugdigiisa maxaan u diyaarsanay? Qabriga iyo cidladiisa maxaan u diyaarsanay? Qabriga iyo imtixaankiisa iyo su-aalihiisa maxaan u diyaarsanay? Walaalayaal, adduunyadan inaan ku kadsoonna ma aha, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fii suurati Aljumca, wuxuu leeyahay: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum huma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: geeridaa ka cararaysaan, dhimashadaa ka cararaysaan, fa inahu mulaaqiikum, waa mid idin haleelaya. Ruux walba wuu dhimanaya, ama geerida ka carar ama jeclow ama necbow, geerida ruux walba wuu dhadhaminaya, ruux walbana wuu dhimanaya. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa laydin celinayaa. Warka markaasna fa yunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun, waxaa adduunyada kusoo samayn jirteen, hadduu khayr ahaana waa laydinka warrami, hadduu shar ahaana waa laydinka warramaya. Walaalayaal, qabriga 2da mitir ah ee cariiriga waxaa la doonayaa in loo diyaar garoobo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano. Low kaanat addunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wabaaqiya. Adduunyadan haddii lagu baaqi aan lahaa, Nebi Maxamed baa ku baaqi noqon lahaa. Adduunyadan haddii lasii joogaya, Nebi Maxamed baa joogi lahaa, Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa baan arki lahayn. Laakiin adduunyadan mid lagu waaraya ma aha. Low kaanat addunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wabaaqiya. Marka adduunyadan walaalayaal ayaynan ku kadsoomin. Adduunyadan gaaban ee faaniyada ay dhammaanaysa, aakhirada baaqi ah, baaqiga aanu shaqaysano walaalayaal. Gabdhahayna iyo wiilasheenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa aan fulino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga reebay aan ka harno. Maanta waxaa weeyaan ruux walba qabrigan